Caalamka ee 5ta sano ee soo socota. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, waxaana kasoo qayb galay wafuud ka kala timid in ka badan 100 wadan oo caalamka ah. Shirkan ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uga soo qayb galay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-isul Wasaare Kheyre oo khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka ayaa marka hore waxa uu uga mahadceliyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo agaasimaheeda Filippo Grandi iyo dowladda Switzerland qabsoomidda shirkan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb gala shirkan looga hadlayo mustaqbalka qaxootiga caalamka, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim ah. Ra-isul Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay jiraan kumanaan qof oo barakacayaal Soomaali ah, kuwa oo qaxooti ku ah gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ay jiraan malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku kala baahsan daafaha caalamka, kuwa oo halkaasi qaxooti ku ah. Ra-isul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dad ku dhow 1 milyan oo qof in ay qaxooti ku yihiin dowladaha jaarka la ah Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale tilmaamay inuu dareensan yahay dhibaatada ay leedahay in qofka uu ahaado qaxooti ama kasoo barakaco dalkiisa, wuxuuna dowladaha caalamka ku booriyey inay si dhab ah uga shaqeeyaan sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa mustaqbalka qaxootiga caalamka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku ammaanay saaxiibada Soomaaliya taageera dadaalkooda ay ku garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna rajeeyey inay xoojiyaan sidii dadka qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed looga taageeri lahaa inay helaan waxbarasho iyo in loo sameeyo shaqo abuuris. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu rajo wanaag ka muujiyey in 5ta sano ee soo socota ay wax weyn iska bedeli doonaan nolosha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dalalka kale ee caalamka. Ugu dambeynna Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu joogay dalka Switzerland waxa uu kulamo doceedyo la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii shirka kasoo qayb gashay, sida madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden iyo agaasimaha Baanka Adduunka. Shirkan ayaa intuu socday waxaa sidoo kale khudbado ka jeediyay madax kala duwan oo caalamka ka socotay, sida madaxweynaha Turkiga, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Cabdiqani Cali Dalmar, Warbaahinta Qaranka,